Madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa guud ahaan iska diiday qorshaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu maanta xilka kaga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, iyo xukuumaddiisa. Madasha waxa ay ku tilmaamtay qorshahaasi mid lagu carqaladeynayo xanaanka doorashada dalka, islamarkaana lagu doonayo muddo kororsi xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo maanta cod gacantaag ah loogu xayuubiyey xilkii ra-iisul wasaarenimo asaga iyo xukuumaddiisa. Waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku eedeysay madashu inuu hormuud uu ka yahay qallaasaha siyaasadeed ee dalka uu wajahayo. Deeq Macli Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.